Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 84aad, kitaabu listisqaa'i, roob dalabkiibuu u kitaab yahay. Baabu salaati listisqaa, salaadii istisqaha ayuu u kitaab yahay, ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Cabdillaahi bni Abi Bakr anahu samica Cabaada bni Tamiimin yaquulu: samictu Cabdallaahi bni Zayd Almaaziniyi ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ila almusallaa fastasqaa. Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, Malik bni Anas Alasbaxi, imaami daari lhijra almadani, can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdillahi wahuwa Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin Alansaari Abu Muxamed Almadani, siqat min alkhamisa, anahu Abu Bakr samica wuxuu maqlay Cabaada bna Tamiim, Cabaad ibna Tamiim ibni Zayd ibni Caasim Alansaari Almaasini Almadani, siqat min athaalisa, yaquulu isagoo leh: samictu camii, adeerkay baan maqlay, Cabdillaahi ibni Zayd ahaa Almaasini, yaquulu isagoo leh: kharaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, ilalmusallaa, goobtii lagu tukanayey ayuu u soo baxay, musallihii, makaankii ciidda lagu tukan jiray. Fastasqaa, wuu roob dalbay ama wuu waraab dalbay. Wa xawala ridaa'ahu, go-iisiina wuu wareejiyey, xiina istaqbala alqiblata, qiblada markuu qaabilay, markuu ducaysanayey, tafaa'ulan min alxaal, si xaaladan abaartee lagu jiro xaalad barwaaqo alla uu ugu bedelo, go-a ayuu xagga kale u gediyey. Sida cimaamadu qararka ay ugu saaran tahay darafteeda, labadeeda daraf in la isweydaariyo waa loo jeedaa bay yidhaahdeen culimada qaarkeed. Qaar kalena waxay yidhahdeen go-a dhankii markii hore uu saarnaa mooye dhanka kale ayuu u gediyey, si Ilaahay subxaana wa tacaala taxwiil min hadihi alxaala ilaa xaalatin axsana minha, si Ilaahay ugu gediyo xaaladan xaalad ka wanaagsan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna ibnu Maymuun Alhilaali Alkuufi alimaam, isaguna wuxuu yihi: can Cabdillaahi ibni Abi Bakr can Cabaad ibni Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zayd Alansaari. Saxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala inuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebigaa soo baxay, ila almusallaa, musallihii iyo goobtii lagu tukanayey, bannaankii salaada ciidda lagu tukanayay xaggeedu u soo baxay. Fastasqaa, wuu waraab dalbay, yacnii roobdoon buu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay oo qibladu u jeestay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqalaba, wuu rogay ama wuu gembiyey, ridaahu, go-iisii buu gembiyey. Wa sallaa ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka laba ragcadood in la tukado, musallaha iyo meeshii lagu tukan jirayna loo soo baxo, qiblada loo jeesto, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, go-ana la gembiyo, xagga kale loo gediyo, yani waa intaa ay kutusinayaan axaadiistani ay kutusinayaan wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Sulaymaan, wahuwa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi Almadani, siqat min athaamina, marar badan baynu soo marnay. Can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Bakr ibni Muxamed ibni Camrin ibni Xasm ayaa ii warramay, ana Cabaada bna Tamiimin, Cabaad ibnu Tamiim, akhbarahu, inuu uga warramay buu sheegay, ana Cabdallaahi ibni Zayd Alansaari, Cabdullaahi ibni Zayd, akhbarahu, inuu uga warramay, yani markaa Cabaadka.
Wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja wuu baxay, ila lmusallaa, makaankii lagu tukanaya xaggiisa usoo baxay, yastasqii, isagoo waraab dalbaya. Wa annahu nebigu lamaa araada, markuu doonay, an yadcuwa, inuu ducaysto, alla inuu baryo markuu doonay, istaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilo, qiblada ayuu u jeestay. Wa xawala ridaa'ahu, go-iisiina wuu gembiyey, xagga kale ayuu u gediyey go-iisiina. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Abudaahir wa Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Alamawi Almisri. Marar badan baynu soo marnay, marna Abudaahir buu iska yidhahdaa, marna magaciisao dhan buu u abtiriya. Waxarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb Almisri baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Shihaab Azuhri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabaad ibnu Tamiim Almaasini baa ii warramay, can camihi, adeerkii buu iiga warramay, waa Cabdillaahi bni Sayd. Wa kaana wuxuu ahaa adeerkiina min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed buu ka mid ahaa. Yaquulu, xaaluu leeyahay: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed baa soo baxay, yowman, maalin buu soo baxay, yastasqii, isagoo waraab dalbaya. Fa jacala, wuxuu yeelay, ilannaasi, dadka xaggooda wuxuu u yeelay, dahrahu, dhabarkiisiibuu u yeelay. Macnaha dadka uu dhabarkuu u jeediyey, wejigiisana wuxuu qaabiliyey dhanka qiblada ayuu u jeestay, saas buu uga jeedaa. Fa jacala, wuxuu yeelay, ilannaasi, dadka xaggooda wuxuu u yeelay, dahrahu, dhabarkiisiibuu u yeelay, yadcu Allaha, Ilaahay isagoo baryaya. Cidda dhibta faydaa dee waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka nebigu khalqiga isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu cabsi badan, haddana cidduu baryayaa waayo? Waa Alle subxaanahu watacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun, waata ilah leeyahy subxaana watacaala. In yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaa. In badan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya cidda dhibka iyo dheeftaba laga rajeeyaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibka yaa keena? Allah. Yaa faydi kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nebigu Ilaahay buu baryayay subxaana wa tacaala. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay, qibladuu u jeestay baa laga wadaay. Wa xawala ridaa'ahu, go-iisiina wuu gemiyey, wuu wareejiyey. Uma dabeedna sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Xawala iyo qalaba, wuu gediyey iyo wuu wareejiyey iyo waa isku macni oo. Baabu rafci lyadayni, labada gacmood in kor loo qaaduu baabu yahay, biducaa'i, ducadii kor loogu qaado, fil istisqaa'i, roob doonta dhexdeeda, marka la roob doonayo, Ilaahay marka la baryayo, gacmaha in kor loo taagto ilaa yani markaa xad lagu xeel dheeraanayo gacmaha kor u qaadidooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Yaxya ibni Abi Bukayr. Yaxya bnu Abi Bukayrin waa Yaxya ibn Abi Bukayr, yani Alqaysi Alcabdi Abu Sakariya Albaqdaadi, can Shucbata bni Alxajaaj can Haabit, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala: ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed baan arkay, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaadaya, fi ducaa'i, allabariga dhexdiisa gacmaha kor uga qaadaya, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilo cadcadaantooda ilaa la arko, ilaa kilkilooyinkiisu ay muuqdaan. Waxaa loo jeedaa yani waa almubaalaqatu birafci lyadayn, in lagu xeel dheeraado gacmaha kor u qaadidooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaca qaala xadasanaa ibnu Abi Cadiy Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy wa Cabdulaclى, wahuwa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Asaami, can Saciidin, wahuwa Saciid bn Abi Caruuba, can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa, laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa midaan kor u qaadin, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducadiisa ka mid a, ilaa fi listisqaa'i, ilaa roobdoonta mooyaane.
Xataa yuraa ilaa laga arko bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilo caddaantooda ilaa laga arko. Hayra ana Cabdilaclaa, laakiin Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi yuraa bayaadu ibdihi, kilkishiisa caddaanteeda laga arko, ow amase ibdayhi ama labadiisa kilkilood. Shaki buu geliyay, ow bayaadu ibdayhi ama labadiisa kilkilood miyuu yidhi mise uu ifraadiyo kilkil keliya ayuu yidhi. Meeshan uu ku leeyahay haddii Ilaahay kuu ron yahay gacmaha kor uma qaadi jirin shay ducadiisa ka mida ilaa fil istisqaa mooyaane. Axaadiis badan oo 30 ka badan baa tilmaamaysa nebigu gacmaha inuu kor u qaaday. Xadiiskanna wuxuu leeyahay kor uma qaadayn ilaa fil istisqaa mooyaane. Sidee lagu jamciyey oo laysku waafajiyey? Waxaa lagu jamciyey, waxaa loo jeedaa rafciga loo jeedaa wuxuu yahay waa rafcu lmubaalaqa, gacmaha kor u qaadidooda in lagu xeel dheeraado. Way jirtaa inuu nebigu gacmaha kor u qaaday oo axaadiis badan baa tilmaamaysa, laakiin sida gacmaha uu kor ugu qaadayo ugu xeel dheeraanayo istisqaaga, ducooyinka kale iyo munaasabadaha kale kor uma qaadayn. Khulaasadu intaasay noqonaysaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa aada u faahfaahiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Ibnu Lmusana, Maxamed ibn Musana baa noo warramay. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid can ibni Abi Caruuba, yani Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ayaa noo warramay can ibni Abi Caruuba can Saciid, yani ibni Abi Caruuba, can Qataada ibni Dicaamata Saduusi ana Anas bni Malikin xadasahu inuu u sheegay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga uga sheegay naxwahu. Naxwahu iyo mislahu maxay ku kala duwan yihin? Mislahu waxa weeye waa marka xadiisku macno ahaan iyo alfaad ahaan uu iska waafaqayo, isdaboolayaan, mislahu baa uu adeegsanaya. Naxwahu haddii la yidhaahdana min jihati almacnaa bay iska waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin min jihati lafd, dhanka lafdigay ku kala duwan yihiin. Naxwahu ay naxwa xadiisi, xadiis baan ka booday miya? Cafwan, ka hore ma akriyo. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadathana Maxamed bn Musana qaala xadathana ibn Abi Cadiy wahuwa Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy. Kaa waa akriye. Ka ka horeeya xagu ka bilaabma? Xadathana Ibn Musana miya kaan hadda akhriyay soo ma? Cabd bnu Xumeyd ani waa iisoo socda, gadaalu jira. Naxwa xadiisi, yani mark naxwahu markuu leeyahy waa naxwa xadiisi ibni Abi Cadiy, yani Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiy xadiiskiisii oo kaluu warinayaa. Yaa warinaya? Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Maxamed ibnu Ibraahim buu mutaabacaynaya. Waxadasanaa Cabd bnu Xumaydin, Cabd ibnu Xumayd Alkisi baa noo warramay. Qaala xadasanaa Xasan ibnu Muusa, Xasan ibni Muusa yani ayaa noo warramay. Waa Xasan ibnu Muusa Albaqdaadi Abu Caliy, yani Alashyab, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu yihi isaguna xadasanaa, waxaa noo warramay Xamaad ibnu Salama can Saabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu istasqaa, wuu roob dalbay, wuu waraab dalbay. Fa ashaara, wuxuu ishaaray bidahri kafayhi, bidahri kafayhi, labadiisa baabaco dhabarkooda wuxuu ku ishaaray ila samaa'i, samada xaggeeda ku ishaaray. Marka wax la baryaya saana la dhahaa soo maha, xagga cad baa waxaa loo jeediyaa kor, bidahri kafayhna waxaa loo jeedaa saanaa loo jeedaa. Marka xaaladda caadiga ah saanay ahayd. Marka Ilaahayow xaaladan yani xun ee aanu ku jirno naga bedelo, waxaad noogu bedeshaa yani xaalad barwaaqa aad noogu bedel wax. Fa ashaara, wuxuu ishaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, wuxuu farta ku fiiqay, wuxuu ku fiiqay gacanta bidahri kafayhi, labadiisa baabaco dhabarkooda ayuu ila samaaya, xagga samada ku fiiqayoo labada gacmood xagga kale u rogay. Baabu ducaa'i fi listisqaa'i, wuxuu baabu yahay ducadii allabarigii roobdoonta dhexdeeda Ilaahay la baryayay subxaanahu wa tacaala. Marna roobdoonta laba qaab baa loo roob doonaa. Mar waxa weeye in bannaanka iyo musallaha loo baxo oo laba ragcadood la tukado sidaa lagu roob doono. Marna waxa weeye mimbarka isagoo saaran Inuu duceeyo khadiibku uu duceeyo, Ilaahay ou roobna waraabi uu ku duceeyo, taasuu marka ka warramaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi wa Qutayba ibnu Jamiil, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil Albalkhi, wabnu Xujrin Caliy bni Yaas ibnu Xujr Asacdi. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala alaakharuuna waxay yihi: xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir ayaa noo warramay, Azuraqi Abu Isxaaq Almadani, waa siqatu min asaamina. Can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir, Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir ayaa noo warramay, Abu Cabdillaahi Almadani, wasaqahu Abu Daa'uud wabni Sacdin, dakarahu Ibni Xibaan fi Hiqaat, waqaala fi Taqriibi: waa saduuqu min alkhamisa. Can Anas bni Maliki ana rajula ninbaa dakhala almasjida, masaajidka ayuu galay, yowma jumcatin, maalin jimcaa ayuu masaajidka soo galay. Min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa'i, daari lqadaa, daartii la odhan jiray xaggeeduu ka soo galay. Markii dambaa yani daarulqadaa loo bixiyey, dee dhinaca daartaas guriga Cumar ibnu Khadaab baa lahaa. Daarulqadaana waxaa loogu bixiyey, yani waxaa loogu bixiyey hiya daarun kanat licumar ibni Khadaab, sumiyat daaru lqadaa liannaha biicat fii qadaa'i dayni Cumar ibni Khadaab. Waxaa loo iibiyey daartan deyntii Cumar ibnu Khadaab lagu lahaa ayaa loo iibiyey, marka daartii yani gudidda deynta gudiddaa loo bixiyey. Kaana ninkaasoo baabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa'i, daari lqadaa daarta la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab deyntiisii loo iibiyey xaggeeduu ka soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahina qaa'imun yakhdub, mid taaganoo khudbaynaya uu yahay. Fastaqbala, wuxuu u jeestay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay buu soo qaabilay ninkii, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Uma qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, wanqadacat isubulu, waddooyinkiina way go-een. Abaar baa dhacdayo, xoolihiina waa halaagsameen, waddooyinkii waa go-een. Waddooyinku markay go-aan, yani marka abaartu dhacdo, caraa buuxinaysa iyo bus baa buuxinaya. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari subxaanahu watacaala, yuqiisunaa, hana roobeeye. Qaala wuxuu yihi: farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, maxalushaahidku waa kana, nebigu kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma aqisna, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, ilaahuna roobee, ilaahuna roobee. Qaala Anasu wuxuu yihi: walaa wallaahi, maya oo Ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa, maanan arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda kumaanan arkaynin, min saxaabin, daruur kumaanan arkaynin. Cirku waa iska caddaa, wax daruura kumaanan arkayn. Walaa qazacatin, gobolna kumaanan arkayn. Qazaca waa qidca, gobolna kumaanan arkayn daruur ah, daruur weyn iyo mid yartoonna kumaanan arkayn. Wamaa baynanaa, annaga dhexdayda ma ahaanin, iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo, min beytin, guri, iyo walaa daarin, daarna nooma dhexayn. Buurtaa Salci la yidhaahdo guri nagaga beegnaa iyo daar noo dhexaysay ma jirto. Fadalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, ay min waraa'i salci, buurta Salci layaa gadaashiisa waxaa ka soo baxday, dabadeeda waxaa ka soo baxday saxaabatun, daruur, mithlu tursi, sida gaashaanka oo kale ah, xoogaa yaroo daruur ah oo sida gaashaanka oo kale ah baa buurta gadaasheeda ka soo baxday. Roobkuna marka Ilaahay subxaana watacaala cirka daruur lagu abuurayo, horta dhinac meel baa daruurta ay ka samaysantaa, kadibna intishaar iyo baahid bay samaysaayo way baahdaa. Fadalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, ay min waraa'i salci, buurta Salci la yidhaahdo gadaasheeda waxaa ka soo baxday saxaabatun, daruur, mithlu tursi, sida gaashaanka oo kale. Falamaa tawasadat isamaa, samadii markay bartamisay oo samada bartankeeda ay gaadhay daruurtii soo baxday, ayay intasharat, way baahday, way faaftay. Suma amdarat, way da-day. Qaala wuxuu yihi: falaa wallaahi, maya wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'ayna ashamsa, qoraxdii maanan arag, sabtan ay usbuucan, 7 cisho maanan arag. Min asabti ila sabti baa loo jeeda, sabti laga bilaabo ilaa sabtidii kale.
Maa ra'ayna shamsa, qoraxdii maanan arag, sabtan ay usbuucan, usbuuc maanan arag. Qaala wuxuu yihi: suma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min hada albaabi, albaabka isagaabuu ka soo galay, waa albaabkii markii hore uu ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jimcihii soo qaabilayay, warasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaa'imun yakhtub, iyadoo rasuulka ilaahayna uu taagan yaho khudbaynayo. Waa isla munaasabadii horeo kale. Faistaqbalahu, wuu soo qaabilay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, wanqatacat isubulu, wadooyinkiina way go-een, fadcu llaha, ilaahay noo bari, yumsikhaa cannaa, ha naga haysto roobkiisa, ilaahay noo bari. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jasuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Hadda saas waxaa la mid ah Soomaalida, hadda la mid ah yani ninkaas oo kale. Soomaalida arag, mar waxay ka cabanayaan abaar, UN-ku hana soo gaadho, hay-adaha United Nationku hanoo soo gurmadeen, ilaahay ma xusuusanayaan. Marna waxay ka cabanayaan biyo bax, webigii baa kusoo rogmaday biyihii, markaasay labada dhanna uma roona. Marna biyo bax bay ka cabanayaan, marna abaar bay ka cabanayaan. Ilaahay noo bari buu yidhi, hanaga haysto, yani roobkiisa hanaga hayste. Qaala wuxuu yihi: farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigaa kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi: allaahuma xawlanaa, xawaalaynaa baa loo badan yahay, allaahuma xawlanaa, ilaahu hareeraha yaga, walaa calaynaa, dushayda ha ka yeelin. Allaahumma, allahayow, cala alaakaami, buuraha yaryar, cala alaakaami waxaa la yidhahaa taagaga, cala alaakaami taagaga ka yeel, iyo wadiraabi, buuraha yaryar dushooda ka yeel, iyo wa butuuni alawdiyati, iyo togaga beerkooda, iyo wamanaabiti shajari, iyo dhirtu meelaha ka soo baxday dooxooyinka, ilaahu roobkaaga kusii daa. Buuraha dushooda iyo buuraha yaryar iyo taagaga iyo togaga beerkooda iyo dhirtu meeshay ka soo baxday iyo balliyada kusii daa. Fanqalacat, way fuqday. Wa kharajnaa, waanu baxnay, namshi, annagoo soconayna, fii shamsi, qoraxda dhexdeeda annagoo soconayna. Qaala Shariiku wuxuu yihi: fasa'altu Anasa bni Maalikin, Anas ibnu Maalik oo shiikhaygii baan waxaa weydiiyey: ahuwa arajulu alawalu, ninkuma ninkii horu ahaa kan le roobka ilaahu naga qaad, ma isla kii horu ahaa mise mid kalu ah? Qaala wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Daauud ibnu Rushayd, Daauud ibnu Rushayd Alhaashimi, mowlaahu Abulfadli Albaqdaadi, siqat min alcaashira. Xadasanaa qaala xadasanaa Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi Alamawi Addimishqi, siqat min asaamina, can Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci waxaa laga wariyey qaala wuxuu: xadasanii Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: asaabat innaasa, dadka waxaa asiibay, sanatun, abaar ba asiibay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii nebiga. Fa baynamaa goor rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yakhdubu annaas, goor uu Nebi Maxamed dadka u khudbaynayo, fariin uu u jeedinayo, cala almimbari, mimbarka dushiisa, yowma aljumuca, jimcaha maalinkiisiina uu la hadlayo, id waqti qaama uu istaagay acraabiyun, ku reer baadiye ah istaagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay oo, halaka almaalu, xoolihii waa halaagsameen, mawaashigii, wajaaca alciyaalu, caruurtiina waa baahdeen, gaajo iyo baahi baa haysa. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Dalxa, bimacnaahu, ay bimacnaa xadiisi Shariik ibni Cabdillaahi ibni Namir, xadiiskiisii mid la macnaa. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiiska Isxaaq ibni Cabdillaahi waxaa ku jiray, qaala nebigu wuxuu yihi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma xawlana, halkii uu ka yidhi yani Shariik ibni Cabdillahi bni Abi Namir. Qaala wuxuu yihi: famaa yushiiru, kuma fiiqo, biyadihi, gacantiisa kuma fiiqo, kuma taago nebigu, ilaa naaxiyatin, jiho jihooyinka ka mid a oo daruurtii roobka uu ka jiray, ilaa infarajat, ilaa way faydmaysay, daruurtii baa qaadmaysay. Xataa ra'aytu almadiina, ilaa magaaladii Madiine aan arkay, fii mithli ljawbati, iyadoo gaashaan oo kale ah, yani wax yaroo wareegsano, roobkii dhinacyadu jiraa, magaalada inta ku beeganna cirkii waa bannaanaaday. Xataa ra'aytu almadiinata, magaaladii Madiine ilaa aan arkay, fii mithli ljawbati, sidii gaashaan oo kale iyadoo ah.
Muxuu gaashaanka loogu shabahaya? Macnaha dhexda magaalada inta ku beegan cirka daruur male, hareerahana maxaa ka jira? Hareerahana daruur baa ka jirta. Ila nebigu wuxuu yihi allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu hareeraha yaga gee, dushayadana ha ka yeela. Wasaala wuu socday waadi khanaata, khanaat waadiga la yidhaahdo, shahran bil buu socday. Walam yaji ma iman axadun ruux min naaxiyatin jiho iyo dhinac jihooyinka magaalada ka mida kama iman, ilaa akhbara wuxuu ka warramay bijawdin roob iyo madar buu ka warramay, in roob uu jiro ka warramay. Deeqdii ilaahay baa loo furay. Bijawdin waa bimadarin kasiir, waljawdu huwa almadaru ashadiid baa la yidhahda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Xamaad ibnu Nasr Albahili Abu Yaxya Albasri waa hiqat min alcaashira, wa Muxamed ibn Abi Bakr ibn Caliy bni Cadaa Almuqadami, asaguna wuxuu qaala waxay yihi xadasanaa Muctamir, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan, qaala xadasanaa Cubaydullah, Cubaydullaahi Alcumarigii weeye, waa Cubaydullaahi ibnu Cumar ibni Xafsin ibni Cumar ibni Caasim ibn Cumar ibn Khadaab Alcadawi, can Haabit Albunani, Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya, khudbuu jeedinaya yowma aljumcati, jumcaha maalinkiisii. Faqaama ilayhi waxaa nebiga xaggiisa u istaagay annaasu dadkiibaa u istaagay. Wasaaxuu way qayliyeenoo way dhawaaqeen. Waqaaluu waxay yaa nebiy Allah, nebiga ilaahay oo qaxada almadaru, yacni roobkii waa gudhay, roob la-aan baa dhacday. Qaxada almadaru, roobkii waa gudhay. Waxmara shajaru, dhirtiina waa guduuteen. Dhirtu marka hore waxay sameeyaan say u cagaaran yihiin, markay soo qallalayaan way soo guduudanayaan, kadibna waa engegayaan. Wahalakat ilbahaa'imu, bahaayimkiiyo mayeedhaankiina waa halaagsamay. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Saabit ibnu Aslam Albunani baa xadiiskii kaxeeyey. Yani markaa wa fiihi xadiiska Saabit waxaa ku jiray min riwaaya, wa fiihi waxaa xadiiskaa ku sugnaadhay min riwaayati Cabdilaclaa, fataqashacat can ilmadiinati, magaaladii Madiine ayay ka faydantay. Fajacalat waxay gudagashay tumdiru inay ku da-ayso xawaaleyha, magaalada Madiine hareeraheeda, gaararkeeda iyo dhinacyadeeda. Wamaa tumdiru bilmadiinati, magaalada Madiina kuma da-ayso qadratun dhibic. Way go'day markii nebigu yidhi allaahuma xawaaleyna. Fa nadartu waan fiiriyey buu yidhi ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaan fiiriyey. Wainahaa iyaduna la fii misli likliili, sida ikliilka oo sida taajka oo kale iyadoo aada moodo. Ikliil waxaa la yidhahdaa huwa kullu maa axaada bishay, wax kastoo shay yani markaa kooba ayaa la yidhahda ikliil. Boqorada waxaa madaxa loo geliyey ee taajkaoo kale ah, yani kaas baa ikliilka, taajkaasaa la yidhaha. Marka saasoo kale ayay magaaladii Madiine noqotay. Horena waatay ugu soo shabahayey mithlu ljawba, macnaha cirka inta magaalada ku beeganna waa bannaan tahay, hareerahana maxaa ka jira? Daruur. Sidii marka koofiyad oo kale yani ayay u ekaatay magaaladii Madiine inay koofiyad dhexduna u bannaan tahay, hareerihiina roobkii iyo daruurtii baa ka muuqda, saasoo kale u ekaatay. Saasuu marka ku shabahaya. Fa nadartu waan fiiriyey buu yidhi ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaan fiiriyey. Wainahaa iyaduna la fii misli likliili, sida taajka oo kale iyadoo oo dhexdu bannaan tahay, hareerahana midabkii daruurta uu ka jiro ayaad mooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaahu Abu Kuraybin, ciwaan miyuu idinku sameeyey? Waxadasanaahu Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Sulaymaan ibn Almuqiira can Saabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin binaxwihi, ay binaxwi xadiisi yani Cubaydullaahi Alcumari, xadiiskiisii oo kale. Yaa yani marka xadiiska Cubaydullaahi oo kale warinaya Sulaymaan yani markaa ibn Almuqiira ninka la yidhaha. Wazaada wuxuu siyaadiyey, wuxuu kordhiyey Sulaymaan ibn Lmuqiira, wuxuu kordhiyey faallafa allaahu, ilaahay wuxuu isu dumay oo isu geeyey bayna asaxaabi, daruurtii dhexdeedu isu geeyey. Wamakasnaa waanu nagaanay annaguna xataa ra'aytu arajula, ilaa ninka aan arkay ashadiida ee daran, ninka quwadda leh, tuhimuhu nafsuhu, nafsadiisu iyadoo ay hami gelinayso Yani oo uu ka fekeraya an yaatiya ahlahu, ehelkiisa inuu tago. Roobku sida uu u badan yahay, ilaa dadkii masaajidkii waxay soo jiraan, nabigay la soo jiraan, roobkii baa da-ay. Qof waliba wuxuu ka fikerayaa talow gurigaagii see ku gaadhaha. Marka ninkii isagu itaalka darnaa waaba sabrisiisay oo roobabkaa kula tegay, masaajidku iska fadhiistay. Kii xoogga lahaayee isagu isku haliinta qabay wuxuu ka fekeraya, waxa ugu badan ee qalbigiisa uu ka fekeraya waxa weeye waa talow reerkaagi see ku gaadha. Bini aadamku marka waa iska noocaas. Ilaahay deeqdiisa bal fiir. Daqiiqado ka hor waxay ka fekerayeen, ka cabanayeen abaar iyo roob la-aan iyo halaag bay ka fekerayeen. Haddana roobkii dhibicdii da-day buu isleeyahay, Ilaahayow yaa marun reerkaagii kuu geeyay, talow reerkaagii see ku gaadha buu leeyahay. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, alrajula ashadiida, ninka daran, tuhimuhu, isagoo ay muruginayso, nafsuhu, nafsadiisa, an yaatiya, inuu u tago, ahlahu, ehelkiisa inuu tago. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb almisri, Haaruun ibn Saciid ibn Alhaysam Ataymi Atamimi, Abu Jacfar Alayli almisri, qala xadasanaa Cabdullaahi bni Wahb ibn Muslim, Cabdullaahi bni Muslim ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi qaala xadasanii Usama, huwa Usama, yani Xamaad ibnu Usama, cafwan, xadasanii Usama waa Usama ibnu Sayd Alleysi, Abu Sayd Almadani, waa saduuqun min asamina, ana yani Xafsa ibna Cubaydillaah ibna Anas ibni Malikin xadisahu, wuxuu u sheegay anahu samica Anas bni Malikin inuu maqlay yaquul, isagoo leh: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ah yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, yowma aljumcati, jimcaha maalinkiisii buu yimi, walxaal huwa nebiguna cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay. Waqtasa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, yani Xafs ibnu Cubaydillaah ayaa xadiiskii kaxeeyey. Wazaada, wuxuu kordhiyey: fara'aytu asaxaaba, daruurtii baan arkay, yatamasaqu, isagoo googo-aya, kala googo-aya, kaanahu, isagoo aada moodo, almulaau, go, xiina tudwaa, marka la duuduubo go-a, marka la duuduubo. Macnaha daruurtu say u faafsanayd, marba gobol baa soo go-aya, marba gobol baa soo go-aya, marba gobol baa, marka way faydmaysaa. Yatamasaqu, isagoo googo-aya, kaanahu, aada moodo, almulaau, go, xataa xiina tudwaa, marka la duuduubo go-a, yani marka duugaa la duuduubo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbaranaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Saabit Albunani can Anas ibni Malikin anahu qaala, wuxuu yihi: qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: asaabanaa, waxaana asiibay, walxaal naxnu anaguna maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa aanu nahay, madarun, roob baana asiibay. Qaala wuxuu yihi: faxasara, wuxuu fayday, wuxuu ka qaaday rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, sawbahu, maradiisiibuu ka qaaday, macnaha calaa jasadihi baa loo jeeday, xataa asaabahu, ilaa uu asiibay, min almadari, roobkii xaggiisa uu ka asiibay jidhkiisa. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, lima sanacta haada, sidaa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu yihi: liannahu, isagu, xadiisu cahdin, waqtigiisu miduu cusub yahay weeye, birabbihi tacaala, rabbigii uu ka yimi, hadda dhow buu rabbigii ka yimi. Marka waa tabaruk laga barakaysanayo dhibicdaa hadda xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi in jidhkaaga ay ku dhacdo oo xoogaa jidhka loo qaawiyo, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay bannaantay. Baabu tacawudi, magangelyadii buu baabu yahay, cinda ru'yati ariixi, dabaysha marka la arko Ilaahay laga magangelayey, iyo walqaymi, daruurtii laga magangelayey, iyo walfaraxi, farxaddii iyo reynreyntii lagu farxayey, bilmadari, roobka lagu farxayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Sulaymaan, yacni wuxuu jeedaa ibna Bilaalin, can Jacfarin wahuwa bnu Muxamedin, Jacfar ibnu Muxamed ibn Caliy bni Xusein yani ayaa loo jeeda, waa Jacfar Asaadiq, Maxamedkuna waa Maxamed Albaaqir. Can Cadaa bni Abi Rabaaxin, Cadaa ibni Abi Rabaax waxaa laga wariyay anahu Cadaa samica Caaishata, Caaisha inuu ka maqlay, zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, taquulu, iyadoo le: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana, markuu yahay, yowmu riixi, maalin dabayleed markay tahay, iyo walqaymi, daruur, daruur iyo dabayle maalinkay jiraan, curifa daalika, arrinkaa waxaa laga garanayay karaahiyadiisa, Fii wajhihi, nebiga wejigiisa ayaa laga garanayay sida uu u dhibsanayo. Wa aqbala, wuu soo qaabilayay oo guriguu soo gelayay, wa adbara, wuu daba jeedinayay, waa gelaayo, waa baxayo, waa yani markaas sidii walbahaar uu ku suganya nebigu. Fa idaa madarat, markay da-do, yani sura bihi, waa laga faydayey. Wa dahaba canhu, xaggiisana wuu ka tegayay, daalika, arrinkaas oo cabsida ah. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fasa'altuhu, nebigaan su'aalay, waan weydiiyey, waxaan dadku markay roob iyo raxmad arkaan way ku farxaan, adigana daruuraha markay arkaan way ku farxaan, adigana kurbadaasaa ku haysatee, xaggee baa dhibtu ka jirta? Faqaala, wuxuu uhi: innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yakuuna, inuu yahay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sullida calaa ummatii, ummadayda lagu salliday, cadaab ummadda lagu soo diray. Ila dadka qaarkood dabaylaha lagu halaagaya ummadihii naga horreysay, qaar biyaa lagu qarqinayay, inay yani markaa biyo lagu halaagaya ay noqoto war kama hayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa ra'a almadara, roobka markuu arko, raxmatun, yani huwa isagu raxmatun, waa raxmad wey, ama raxmatan, yani raxmad wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abudaahir, Abudaahir waa Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Almisri, qaala akhbarana ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj baan maqlay, yuxadisunaa, isagoo xadiiska nooga tebinaya, can Caطaa'i bni Abi Rabaxin, Caطaa'i bni Abi Rabaax isagoo nooga tebinaya, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, annahaa Caaisha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa casafat iriixu, dabayshu markay dhabato oo ay kacdo, qaala, wuxuu odhanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: Allaahuma, Allahyow, inii anigu as'aluka, waxaan ku warsanayaa, ku weydiisanayaa, min khayriha, dabayshaan khayrkeedaan ku weydiisanaya, iyo wa khayri maa fiiha, khayrka gudaheeda ku jira, iyo wa khayri maa ursilta bihi, iyo wixii lala diray oo khayraan ku weydiisanaya. Markaasuu wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeedaan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa fiiha, iyo sharka gudaheeda ku sugan, iyo wa shari maa ursilat bihi, iyo wixii lala diray oo shar ah ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Qaalat Caaisha, waxay tihi: waidaa takhayalat isamaau, samadu markay daruurayso, yacni marka ay haddii Ilaahay ku runya cirkii u curto, samadii ay daruurayso, taqayara, waxaa isbedelayay, lownuhu, midabkiisa nebiga isbedelayay. Wa kharaja, wuu baxayay, wa dakhala, wuu soo gelayay, wa aqbala, wuu soo qaabilayay, wa adbara, wuu daba jeedinay. Fa idaa madarat, markay da-do, yacni suriya canhu, waa laga faydayey, kurbadii baa laga faydayey. Facaraftu daalika, arrinkaasaan gartay, fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisaan ka gartay. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, nebigaan su'aalay, dadku roobka waa ku farxaane, adiga xaggee dhibtu ka jirta? Faqaala, wuxuu yihi: lacalahu, laga yaabee, la arkeeyaa, Caaishatu, Caaishaay, kamaa qaala qowmu Caadin, qoomkii reer Caad siday yidhaahdeen oo kale inuu noqdo. Falamaa ra'owhu, markay arkeen, caaridan, mid soo bambaxsan oo mustaqbila awdiyatihim, togagoodii soo qaabilay, qaaluu waxay: haada kani caaridun, mid soo bambaxay oo mumdirunaa, na roobeynaya waay. Markaasa waxaa loogu jawaabay: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Iska daa inuu roob noqdo, iska daa inaad naxariis ka heshaane, waa wixii aad cadaabkii aada degdegsiiye dalbayseen, waa dabayl dhexdeeda ay ku jirto cadaab xanuun kululi uu ku jiro. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, waxay odhan jireen wadaadaha qaarkood baa waxay odhan jireen, waxaa la iskaga akhriyaa qofka jidhka xadantooda, muxuu ahaa, ay ku dhacdo isxuqidda iyo isnidaamiska iyo xagay ka keeneen haadaa caaridun. Haddii caara ku qaniinto, muxuu ahaa, ama haddii Ilaahay ku ron yahay bahal uu ku qaniino, waa laysku akriya, waa laysku tufaa. Markaasay odhan jireen waa waxaan mogtahay isba lahayn. Ariga haddii dhurwaaga uu kaa cuno, Suuratu Nasri baa lagu akriyaa afwaajan. Afwaajan maxay uga jeedaan? Waa la afwaajinaya. Waa carabi haddii la eegana waa koox koox. Marka ma koox koox bay ugu sallidayaan, muxuu ahaa, xoolihii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Macruuf, Haaruun ibnu Macruuf Alkhazaas Albasri, siqat min alcaashira, qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillahi bn Wahb ibnu Muslim Alqurashi, can Camr bn Alxaaris Camr bn Alxaaris, yani markaa ibn Yacquub Alansaari Almisri, hiqat min asaabica. Xawala almualif asanad. Waxadasanii Abudaahir qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Wahb qaala akhbarana Camr bn Alxaaris ana Abaa Nadar xadisahu Salim bn Abi Umaya, ninkii la odhan jiray weeye, Almadani, hiqat min alkhamisa. Xadisahu wuxuu sheegay Camr ibn Xaariska, wuxuu sheegay can Sulaymaan ibni Yasaar mawla Maymuuna. Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu uga sheegay, yani oo markaa mawla Maymuuna ah, Almadani, axad alfuqahaai sabca, waa hiqat min asalisa. Can Caaishata, Caaisha isagoo ka warinaya, Caaishadii sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, annahaa Caaisha qaalad inay tiri: maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed maan arag, mustajmican isagoo ka buuxsaday, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, isagoo yani markaa af muggii qoslaya nebiga ma arag. Saynu inagu u qosolno badanaaba nebigu uma qosli jirin. Way dhici jirtay marar yani inuu yani u qoslo, laakiin sida af muggii ah uma qosli jirin. Laakiin marar waataynu soo marnay xataa badat nawaajiduh, yani ilaa ay miciyihiisu muuqdeen. Mustajmican isagoo ka buuxsanaya, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, xataa araa minhu, ilaa aan arko lahwaatahu, yani xataa araa, ilaa aan arko lahwaatihi, dhamxanagyadiisa, hilib dalqihiisa ilaa aan arko. Inamaa kaana wuxuu ahaa un yatabasamu, mid muusooduu ahaa. Lahwaadka waxaa la yidhaahdaa yani cadka halkaa dalqada ku yaalla, dhamxanagiisa ilaa aan arko ama hilib dalqihiisa. Qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu aha nebigu idaa ra'aa hayman, daruur markuu arko, aw riixan ama dabayl u arko, curifa daalika, arrinkaa waa laga garanayay, fii wajhihi, wejigiisaa laga garanayay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, arannaasa, dadka waxaan arkaa, idaa ra'w alghayma, daruurta markay arkaan, farixuu, way farxaan, rajaa'a, iyagoo rajaynayo quudaraynaya, an yakuuna fiihi, daruurta dhexdiisa inuu yahay, almadaru, roob inuu ku sugan yahay daruurta dhexdeeda. Waaraaka, waxaan ku arkaa, idaa ra'aytahu, markaad aragto, yacni caraftu fii wajhika, wejigaaga dhexdiisa waxaan ka gartaa, alkaraahiyata, necbaysi iyo kohasho inaad kohanayso. Qaalad waxay tihi, faqaala wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, maa yu'minunii, maxaa iga nabadgelinaya, an yakuuna fiihi, inuu daruurtaa dhexdeeda ku sugan yahay, cadaabun, cadaab inuu ku sugan yahay. Qad cudiba, waa la cadaabay, qowmun qoom baa biriixi, dabayl lagu cadaabay. Waqad ra'aa qowmun, qoomna waxay arkeen, alcadaaba, cadaabkii bay arkeenoo, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, kani waa roobna roobaynaya ayay yidhaahdeen. Baabun fii riixi asaba wadubuuri. Wuxuu baabu yahay fii riixi saba, dabaysha saba la yidhaahdo oo nasriga iyo guusha wadata, iyo wadubuuri, dubuur yani dabaysha la yidhaahdo. Iska way yara muxuu ahaa hadalkaas un carabiga un bay bedelaano. Reer waqooyigu waxay dhahaan kaagan dabuurta, waxay baasaysanayaan ar qofkan dabuurta bal fiiriyay dhahaan. Waxay yara bedeleen uun dubuurkaasay bedeleen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abubakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Qundaru can Shucba xaa waxadasanaa Maxamed ibn Musana wabnu Bashaarin qaala xadasanaa Maxamed ibni Jacfar xadasanaa Shucba can Alxakam bni Cutaybata alfaqiih can Mujaahid bni Jabr Almaki can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo ka warinaya nebigu inuu sheegay buu sheegay: nusirtu bisaba, dabaysha saba la yidhaahdaa laygu gargaaro la iigu hiiliyey. Wa uhlikat caadun, reer caadna waxaa lagu halaagay, bidubuuri, dubuur baa lagu halaagay. Addubuur dabaysha la yidhahda. Saba waa dabayl ka timaada dhanka waqooyi, yani ka timaada, ama waxay yidhaahdeen waa dabaysha yani ka timaada jihada dhabarkaaga markaad Kacbada qaabisho. Ee dabaysha reer Caad lagu halaagayna waa dabayl ka timaada dhanka koonfurta, dhanka koonfurta, yani markaa Kacbada markaad ku beegan tahay dhanka koonfureed kaaga beegan. Haddii si kale loo dhigo waxay yidhahdeen wahiya ariix alatii tajii'u min qibali wajhika ida istaqbalta baaba alkacba. Waa dabaysha markaad albaabka Kacbada ku beegan tahay dhanka wejigaaga kaaga timaada baa dubuur la yidhaahdaa.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba وAbu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bn Qaasim Adariir xaa waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Maxamed ibn Aban Aljucfi, waa Maxamed ibn Cumar ibn Aban ibn Saalix ibn Cumayr Alamawi, mawla Cusmaan, wayuqaalu Aljucfi kama fi saxiixi Muslim, sida hadda ku sugan, waa nisbatan ilaa khaalihi Xusein ibn Caliy Aljucfi, Abu Cabdiraxmaan baa loo nisbeeyey. Qaala xadasanaa Cabdatu, yacni waxaa loo jeedaa ibna Sulaymaana, Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, kilaahumaa labadooduba waxay ka warinayaan can Ilacmash can Mascuud ibni Malikin, Mascuud ibni Malik bay ka warinayaan, waa Mascuud ibni Malik Alasadi Abu Rasiin Alkuufi, waa hiqatun faadil min asaaniyati buu ka mid yahay. Can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin can inabiy sala allahu alayh wasalam bimilihi, yani bimili Saciid ibni Jubayr, yani maa xadasa Mujaahidun can Ibni Cabaas. Saciid ibni Jubayr baa wuxuu ku mutaabacaynaya Mujaahid ibnu Jabr xadiiskii uu Ibn Cabaas ka warinayay. Kitaabu lkusuufi, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkiibuu u kitaab yahay. Baabu salaati alkusuuf. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wallafdu lahu qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadasanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha qaalat Caaishatu waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxda ayaa madoobaatay. Kusuufka iyo khusuufka inta badan waxaa loo kala isticmaalaa qoraxda iyo dayaxmadoobaadka, laakiin labadoodaba inay bannaan tahay in loo isticmaalo. Waatan khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii, Nebi Maxamed baa istaagay isagoo tukanaya. Fa adaala alqiyaama jiddan, istaaggii buu dheereeyey, aada iyo aad buu dheereeyey. Suma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, jiddan, aada iyo aad buu rukuucda u dheereeyey. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday oo rukuucdii buu ka soo toosay. Fa adaala alqiyaama, qiyaamkii istaaggii buu dheereeyey, jiddan, aada iyo aad. Wahuwa kaasina duuna alqiyaami alawali, waa istaag istaaggii hore ka sokeeya, bimacnaa ka gaaban. Ayb. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca jiddan, rukuucdii buu aada iyo aada u dheereeyey. Wahuwa duuna rukuuci alawal, waa rukuuc ka sokaysa rukuucdii hore ka gaaban. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma qaama, waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Wahuwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore mid ka sokeeya waay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wahuwa duuna rukuuci alawal, waa rukuucdii hore mid ka gaaban. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday. Faqaama, waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Wahuwa kaasina duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka sokeeya waay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa rukuucaasina duuna rukuuci alawali, rukuucii hore mid ka sokeeya waay. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma insarafa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi salaadii buu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdii iyadoo faydantay. Fakhadaba annaasu, yani waqad tajallat, iyadoo ay caddaatay, ashamsu, qoraxdii ay caddaatay. Fakhadaba annaasa, dadkiiba u khudbeeyey. Faxamida Allah, alluu ku xamdiyey subxaanahu watacaala. Wa asnaa calayhi, wuuna ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: ina ashamsa waalqamara min aayaati illaah, qoraxda iyo dayaxu calaamadaha waaweyn ee Ilaahay bay ka mid yihiin. Aayaadka Ilaahay, walaayaatu yanqasimuuna ilaa qismayn: aayaat kowniya wa aayaat sharciya. Aayaadka kowniga Ilaahay lagu dareemi karo qudradiisa iyo awooddiisay ka mid yihiin. Wa inahumaa, labadoodaasina, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna uma madoobaadaan. Waxay Carabtu aaminsanaayeen haddii qoraxdu madoobaato adduunka nin shar badan baa kusoo biiray ama nin weyn baa dhintay. Marka saas baa labadiiba waa la diido. Laa yankhasifaani limowti axadin, ruux weyn oo dhintay uma madoobaadaan, walaa lixayaati. Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan labadoodii mid ka mida aad ku aragtaan madoobaadka, fakabiruu, takbiirta, wadcu llaha, Ilaahay baryo, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax la baxa. Yaa ummata Muxamadin, Nebi Maxamed ummadiisiiyey, yacni in min axadin, maa min axadin, ruux ma ahaanin axadkoo aqyaru, yani ka qiiro badan, min Allaahi, alle subxaanahu watacaala, an yazniya cabduhu, Aw tasniya amatuhu, addoonkiisu inuu sinaysto ama addoontiisu ay sinaysato, wax alle uga qiiro badani ma jiro subxaanahu wa tacaala. Yaa ummata Muxamedin, ummaddii Nebi Maxamedey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, qiyaame iyo qabri iyo waxyaabaha qaybiyaadkee lay tusay iyo cadaabka, labakaytum, waad ooyi lahaydeen, kasiiran, in badan, wala daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yarna waad qosli lahaydeen. Alaa hal ballaqtu, war hoy maydin gaadhsiiyey? Wafii riwaayati Malik: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayixu laba calaamo calaamooyinka Ilaahay ka mid, yani waaweyn bay ka mid yihiin. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya can Hishaam ibni Curwata bihada lisnaad, Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Abuu Mucaawiya siyaadinaya, uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, faina ashamsa waalqamara min aayaati illaah. Wazaada aydan, wuxuu siyaadiyey, uma rafaca yadayh faqaala, wuxuu yihi: allaahumma hal ballaqtu, ilaahow ma gaadhsiiye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbaranii ibnu Wahb qaala akhbaranii Yuunus xaa waxadasanii Abu Daahir wamaxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala, waxay yidhahdeen: xadasanaa ibnu Wahb can Yuunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwata ibnu Subayrin can Caaisha sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat, waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed noloshiisii uu noolaa. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, ila almasjidi, masaajidku u soo baxay. Faqaama, waa istaagay, wa kabara, wuu takbiirtay, wa safa annaasa, dadkii buu safay, waraa'ahu, gadaashiisa. Faqtara'a, wuxuu akhriyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu akhriyey qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer buu akhriyey. Uma kabara, wuu takbiirto, allahu akbar buu yidhi. Farakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yihi: samica allaahu, Ilaahay ha maqlo, ha ajiibo, liman xamidahu, ruuxii mahadiyey. Rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahad baad leedahay. Uma qaama, waa istaagay. Faqtara'a, wuxuu akhriyey qiraa'atan tawiila, qiraa'o dheer buu akhriyey, qiraa'adaasoo hiya iyadu adnaa, yani ka sokaysa, min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore ka sokaysa. Uma kabara warakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiila, huwa rukuucdaasoo adnaa, ka hooseysa, min arukuuci alawali, rukuucdii hore ka hooseysa. Uma qaala, wuxuu yihi: samica allaahu, alle ha ajiibo, ha maqlo, liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu. Uma sajada. Walam yadkur Abudaahir, Abudaahir maanu sheegin suma sajada. Suma facala, wuxuu sameeyey intaa ka gadaal, fi rakcati alukhraa, ragcaddii kalena wuxuu ku sameeyey misla dalika, sidaasoo kale, xata istakmala, ilaa uu dhammaystirtay, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, iyo wa arbaca sajdaatin, afar sujuudood. Wanjallat ishamsu, qoraxdiina way faydantay oo way caddaatay, qabla an yansarifa, intaanu salaadii ka bixin. Suma qaama, waa istaagay, fakhadaba annaasa, dadku u khudbeeyey. Fa asnaa cala Allaahi bima huwa ahlu, Ilaahay buu ammaanay oo wuxuu ku ammaanay waxa Ilaahay ehelka u yahay oo ammaanta uu mutaystay. Suma qaala, wuxuu yihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayixu waa laba calaamo, laba astaamood oo astaamaha waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo ka mida. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadii, iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonna uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuh, markaad aragtaan, faidaa ra'aytumuuha, markaad aragtaan, fafsacuu lisalaati, salaada u argagaxa, fafsacuu, argagaxa, lisalaati, salaada xaggeeda ku argagaxa. Wa qaala aydan, wuxuu yihi: fasalluu, tukada, xataa yufarija allaahu, ilaahay uu idinka faydo, cankum, xaggiina. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ra'aytu fii maqaamii, meeshan aan taaganahay baan waxaan ku arkay, haadaa oo kana, kulla shayin, shay dhammaantii oo wucidtum, laydin yaboohay, wax kastoo laydin yaboohay. Xataa laqad ra'aytunii, ilaa aad i aragteen, uriidu, anigoo doonaya, an aakhuda, inaan soo qaato, qidfan, rucub ama gacan oo min aljannati, jannada ka mida. Hore u dhaqaaqay, tallaabuu qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, sidii fatanaawala shay-an, riwaayada Bukhaari, shay buu laacay. Markaasuu wuxuu yidhi: gacan baan damcay gacamadii jannada iyo khudrawaadkii yaallay inaan soo jiito, haddaan asiibi lahaana intaad adduunka ku nooshihiin waad cuni lahayde.
Laqad ra'aytunii waxaan is arkay uriidu anigoo doonaya an aakhuda inaan soo qaado, yani qidfan yani qidcan gobol inaan soo qaado ama gacan oo min aljannati jannada ka mida. Xiina ra'aytumuunii markaad aragteen, jacaltu inaan gudagalay, yani uqadimu inaan hormarayo. Wa qaala almuraadiyu wuxuu yihi ataqadamu inaan hormarayo, hore u dhaqaaqay. Walaqad ra'aytu waxaan arkay jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdaan arkay, yaxdimu iyadoo uu burburinayo cunayo bacduhaa barhkeed bacdan barhka kale. Xiina ra'aytumuunii markii aad i aragteen, ta'akhartu inaan gadaal gadaal u soo baxay. Wa ra'aytu fiihaa naartaa gudaheeda jahanamo dhexdeeda waxaan ku arkay, yani waxaan ku arkay ninkii la odhan jiray ibna Luxay, yani ninka la Camar ibna Luxay. Fi naari naarta waxaan ku arkay ibna Luxayi, Camar ibna Luxayi ninkii la odhan jiray. Wa huwa aladii kii weeye sayaba asawaa'iba, sawaa'ibta xoolaha la sii daynayo midkii jideeyey weeye. Asawaa'ib waa yani maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa akharuhum laa yacqiluun. Marka ninkan Camar, ninka la yihahdo Camar ibnu Luxay ayaa diintii Nebi Ismaaciil isagaa bedelay. Sanam buu u keenay, markaasuu sanamkii quruxda badnaa markuu xaggaa iyo uga keenay Shaam uga keenay ayuu wuxuu yihi xoolaha qeyb ha loo sii daayo. Marka saa'ibada iyo wasiilada iyo xaam iyo waxaasoo dhan isagaa jideeyey. Waintahaa xadiisu Abi Daahirin, Abi Daahir xadiiskiisu wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi fafsacuu lisalaa, salaada ku argagaxa. Walam yadkur maanu sheegin maa bacdahu, waxa isaga ka dambeeya maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanaa Maxamed ibnu Mihraan alraasiyu qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim. Maxamed ibnu Mihraan alraasi, Abu Jacfar alraasi, hiqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim alqurashi alamawi addimishqi qaala wuxuu yihi qaala Alawsaaciyu, Abu Camr Alawsaaci baa wuxuu yihi waqayruhu, Abu Camr keyrkii, yani markaa oo Abu Camr yani cid kastoo ku cadfanaydba. Samictu ibna Shihaabin, Ibni Shihaab baan maqlay, azuhri yukhbiru isagoo ka waramaya can Curwata can Caaisha ana shamsa qoraxdii khasafat way madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Fabacasa wuu diray nebigu munaadiyan, dhawaaqe mid dhawaaquu diray, asalaatu jaamicatun, salaadii mid wax kulminaysa weeye. Faijtamacuu soo kulma, ama faijtamacuu way soo kulmeen. Wataqadama wuu hormaray nebigu, fakabara wuu takbiirtay, wasallaa arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu tukaday, oo fii arbaca ragcaatin afar rukuucood oo fii ragcatayni laba ragcadood ku guda jira, iyo wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanaa Maxamed ibnu Mihraan qaala xadasanaa Waliid ibnu Muslim qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibnu Namirin, Cabdiraxmaan ibnu Namir wa Cabdiraxmaan ibnu Namir Alyaxsubi Abu Camr adimishqi. Ayb, taqriibka wuxuu ku leeyahy waa siqat lam yarwi canhu kayr alwaliid min asaamina. Wuxuu yidhi anahu isagu samica ibna Shihaabin, Maxamed ibni Muslim Shihaab Zuhri buu maqlay, yukhbiru isagoo waramaya can Curwata can Caaisha ana nabiy sal alla alay wasalam jahra wuxuu la jahray fii salaati alkhusuufi, salaadii qoraxmadoobaadka ayuu la jahray biqiraa'atihi. Fasallaa arbaca ragcaatin, afar rukuucood buu tukaday, oo fii ragcatayni laba ragcadood ku guda jira, iyo wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Qaala Suhriy wuxuu yihi wa akhbaranii Kasiir ibnu Cabaas baa ii waramay, Kasiir ibnu Cabaas, can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu sallaa inuu tukaday arbaca ragcaatin, yacni afar rukuucood, iyo wa arbaca sajadaatin afar sujuudoodoo fii ragcatayni laba ragcadood ku guda jira. Waxadasanaa Xaajib ibnu Lwaliid qaala xadasanaa Maxamed ibnu Xarbin qaala xadasanaa Maxamed ibn Lwaliid yani marka Azubaydi can Suhriyi qaala wuxuu yihi kaana Kasiir ibnu Cabaasin baa wuxuu ahaa Kasiir ibnu Cabaasin yuxadisu mid xadiiska ka tabiya ana bna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas, kaana wuxuu yuxadisu mid sheega can salaati rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam yowma kasafat ishamsu, maalinkii qoraxdu madoobaatay, bimithli maa xadasa Curwata, Curwa wuxuu sheegoo kale can Caaishata uu ka sheegay. Waxaa markaa xoogaa khilaaf fuqahadu ay isku yaro khilaafaan salaada Dayax madoobaadka waan garanay iyada qiraa'ada in lala jahrayo, laakiin maalin qorax madoobaad hadduu dhaco salaadii qiraa'adii ma lala jahrayaa mise lala jahri maayo? Aimada Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Imaamu Malik riwaaya ka mid ah waxay leeyihiin lala jahri maayo, hadday maalin noqoto lala jahri maayo. Waxay deliishadeen xadiis Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaanoo sanadkiisa uu nin majhuula uu ku jiro daciifa. Qiyaasna way deliishadeenoo waxay uga qeyb qiyaas qaateen salaadaha yani markaa siriga ah, salaadaha maalinkii la tukado in qiraa'ada la siraysto ayay uga qiyaas qaateen. Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo riwaaya Malik iyo jamaaca min asalafna waxay yidhaahdeen waa lala jahrayaa, waxayna deliishadeen riwaaya Bukhaari fii saxiixi ku warinay min xadiisi Caaisha oo ay leedahay yani qorax madoobaad baa dhacay, fakaana nabiyu sala allahu alay wasalam yajharu fii qiraa'atihi, qiraa'adiisu la jahray. Labada marka waxaa raajixa qorax madoobaadka in qiraa'ada lala jahrayo, maxaa yeelay riwaayada Bukhaari waa saxiixa, riwaayada Abu Daawuud iyo sunanta iyo Axmed ay warinayaan sanadkeeda waxaa ku jira nin majhuul ah. Qiyaaska ay daliishadeenna maaha, waa qiyaas maca alfaariqo, yani salaadaha duhurkii iyo salaadaha yani maalinkii la tukado qeybta yani lagu kulme ee laysugu yimaado qeyb badan baa qiraa'ada lala jahraa. Waxaa ka mid ah salaadii ciiddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah salaadii waxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay istisqihii baa ka mid ah. Kuwaasoo dhan waa lala jahraa. Marka kuwaasay ahayd inay uga qiyaas qaataan halka salaadaha faradka ay uga qiyaas qaadanayaan. Marka khulaasada fiqiga markaad biyo meel godan bay isugu tagaane gobo'da qabso, waxaa raajixa in lala jahrayo, yani qiraa'ada lala jahrayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala alla kacabsiiyo uu ku lamaaniyo, cibaadadeena iyo camalkeenana Alle subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.